Xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaradka Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi, ayaa waxa uu eedeymo u soo jeediyey hay-adda dhowrista tayada, waxaanuu ku eedeeyey inay qarinayso shirkado waddanka keenay daawooyin khaldan. Waxaanuu sheegay inay ahayd in hay-addu ruqsadda kala noqoto shirkadaasi.
Guddida Quality Controlka Somaliland waxay qabteenay soo bandhigeen dawooyin forgery ah oo xaggan lagu hayo oo warbaahinta lala wadaagay oo runa oo dhib u keenaya bulshada, taasoo guddoomiyihii markii uu ka hadlayeyna uu yidhi guddida shirkadda barnaamijka aan ku qabannay waanu garanaynaa, kumana jirto iskaashatada dawooyinka Somaliland keena. Iyakuna way iska beri yeeleen, guddoomiyaha guddiduna uu ka beri yeelay. Laakiin waxaa dadkii u cuntumi weyday oo xisbihaan noo cuntumi weyday inuu idhaahdo guddoomiyihii shirkaddii dawooyinkaa keentay faalsadaa waxaanu kula jirnaa wadahadal hoose. Wadahadalkaa hoose waxaanu arkaynaa annagu xisbi ahaan inuu yahay musuq maasuq. Marka koowaad waxay ahayd in la kashifo oo la fadeexadeeyo oo sharciga la hor keeno oo liisanka lagala noqdo. Hadda waxay sheegaysaa tuugnimo laysku qarsanaya wax in dadka loo keeno bandhalo noocaasa, bandhalka shaararka lagu xidho oo dadka kiniin looga dhigo, in xukuumaddu iyo hay-addaasi quality controlku ka qaban weydo bulshada. Waxaan u aragnaa arrin musuq maasuqa, waxaan u aragnaa arrin dembiya, waxaan u aragnaa arrin dil loola badheerayo bulshada Somaliland. Dadku sidaan ognahay xanuuno aan la garanayn meel ay ka yimaadeen baa bulshada afka Soomaaliga oo dhan inta geyga Soomaalida oo dhan degan ku dhacda, gaar ahaan dadka Somaliland. Tanaa ka mid a qayb bay ka tahay waxaa la keenayo ee la qabtay doraatoole ee hay-addii quality leedahay shir hoose aan la gelaynaa. Waxaan u aragnaa waa khiyaamo qaran. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa, madaxweyne, muddadaa yar ay joogeen durba hay-adda quality control, gaar ahaan guddoomiyuhu wuxuu caddeeyey musuq maasuq hoose uu la sameynayo shirkaddaa dembiga gashay. Marka waxaan ugu baaqaynaa in shirkadaana rusqadii lagala noqdo, sharcigana la hor keeno, bulshadana loo bandhigo. Wax la qarqarinayaa ma jirto. Way u badheereen bulshadan inay dabar gooyaan, iyagu shilinkooda ka fekerayaan. Marka haddaad shilinkooda kala fekerto taa aniga shilin ii kiib, waa damiir darro, waa dad xumo, waxa weeye qaranka oo aan loo turayn. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adda maamulkeeda ugu sarreeya inay dadka u soo bandhigaan shirkadda waxaa samaysay ee waxaa ku kacday ee fashilka iyo xanuunka iyo ceebta qaranka dulugisay.
Guleed Maxamed Aadan, telefishinka Saab, Hargeysa.